Allaha naga kaa, waadna dhibtay, Allaha naga kaa ree. Magafe islaamka Allaha ka qabto magafe.
Farmaajaa fiicnaan, Farmaajo lacag waana soo gelaysay, been Allaxaaye. Hadda bishaan waaba la iscuno, nin iyo naag way iscuno, naag ilmihii qaarkood.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeysaba lagu kacsanaa. Hadhihin hooyooyinkii 100 jirka ahay, carruurtii yaryarkii, waayeeladii, dhammaantood waxay maanta ku soo jeedaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo ku inkaarayo inkaari kugu dhacday, balaayo ku aragtay, waxyaabo lamida. Soo dhawaada marka hore, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Shacabkii magaalada Muqdisho, waayeeladii, dhammaantood waxay inkaarayaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii madaxweynahii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu meeg toos uu qaatay. Yacni Farmaajo hore waxa uu yidhaahday, "Libaax baa tahaye, ee bisad ha noqonin." Arrintii saacadii ugu dambeysay sida loo hadalhayay, maantase waxay imaaday in waayeeladii ay madaxweynaha inkaaraan. Waxaa la leeyahay inkaari kugu dhacday. Xitaa hooyo 100 jir ah waxaa loo soo adeegsaday in madaxweynaha islamarkaasiiba ay inkaarto. Bal muuqaalkooda aanu daawano, shacabkii ugu badnaa oo caraysan inkaarayana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Allaha naga kaa, waadna dhibtay, Allaha naga kaa ree. Magafe islaamka Allaha ka qabto magafe. Magafe ninka la yidhaah waa Xasane, Allaha ka qabto. Soomaali magafay qabtaa waa Xasan. Soomaali magafay qabtaa waa Xasan. Caawa iyo berri iyo daraad waa jiranahay. Haddaan soo tooso, adaan kugu soo toosaa, cimrigaaga Allaha gaabiye. Yaa adaan kugu soo toosaa. Islaamka Allaha kaa qabto, islaamka Nebi Maxamed Allaha kaa qabto. Magafow, magafaa tahay, waa nala gaartay. Magafa madaxweyne waa noo magafa, magafa madaxweyne noo noqday. Inta kuu dhima waa nagu 100 biloode. Allaha naga kaa reebo, Allaha islaamka ka reebo, Ilaahay iyo maxaddiisa Allaha ka reebo. Ninka islaamka u daryeelahaya haddaa la qaboobay, nus daqiiqo hadalkiisiyaa lagu qaboobay, hadalkii ow lahaa ayaa lagu qaboobay. Yaa kii ilmaha dhaqaalee jiray Maxamed Siyaad Barre, yaa ilmaha u dhaqaalee jiray, gaashaanle, kornayl, saraakiil, wax walba. Naaguhuna wax walbay qabteen, nimankuna wax walbay qabteen. Meelow ku xidhay jiray lix ruux ah ka shaqay jirtay. Heedheda maxaad qabatay magafe? Maxaad la rooroore? Yaa ku rabo? Alla kuma rabe. Yaa ku doorahaya? Alla kuma doora, Alla kuma soo geliye. Yaad u roore? Ma ku fiiri karo. Islaamku waxa uu leeyahay naa Ilaahayaqo awlaadda islaameed oo korinahay. Waxaan ka baryey yaa dhulka Allaha kula gooyo. Inta kuu dhimanaa waxay nagu tahay 100 bilood, 100 bilooday ka badatay. Maxamed Siyaad Barre goob dhaqaaleeye, ilmahow dhaqaaleeyahayey oo duurka ka soo qaadaye, saraakiilow ka dhigay, saraakiil wada duulaysow ka dhigay. Hooyo habartu waa dhaqaaleeyhaye, Cali Xaashi waa u tagaaye, annagu waa soo booqahayne, meel walbaan u galayne. Maxaa tahay heedhedee? Guri qufatow, haama gorgorsadow, xawaalaha dhacow, Allaha naga kaa reebo, Allaha naga kaa, waadna dhibtee, Allaha naga kaa reebo. Ee haddeerar gab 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 gab. Ee yaa ku doorahaya? Alla kuma soo dooriye, Alla ku dooriye, yaa ku dooraye? Heedhede waxaa doonaya ninka islaameed inaad liqdo. Orodoo sixirkaa waa badan yahay, sixir ha kaa haree, sixir la raadi, si kale ma lehe. Xaad ku dile, saqiir iyo kabiiraa rabee, xaad ku dile, la raadi adigu asqaaba hadle.
Xasan Aboor dhulkiina maydkii waa u diidey, xataa waa u diiday maydkii, maydkii waa u diidey, dadkii noolayna waa u diiday. Horta dhulka yaa loo rabaa? Dhulka yaa loo rabaa? Shacab haddii laga waayo waa lagu kala tegaa. Dalka dowladaa soo maray, nin dowladda yaqaanaa soo maray. Wuxuu ku kelmadii ugu dambaydaa waxay ahayd: "Dal moogiyo dadla iiga hari maa." Hadda dadna ma joogo, dalna ma joogo. Galabta waxaan ku jihaysanahay magaalada Muqdishow, ninka taliska ka ah oo ummaddii ku laayay oo barakicinta ku wada oo foolxumada iyo qalqaalaxumada ku wada oo umulaha iyo dadka camoolaha iyo cuuriyaanka guryihii ay deganaayeen baaldooska ku riiqaa. Waxaan is leeyahay muslim badan iyo gaalo badan waa u jeedaa, laakiin anugu gaal shuqul kuma leeyahay, muslimkaan u sheegayaa.
Laga Xasan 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 madaxweyne haddaan dhihi lahay, isagaa isu diiday, waa loo ogolaay. Dal xoreeya dadaale aan u fiirsan wax waxaa xoreeya dalka dadkii nabadgelyada raadiya oo qof walbaba wata, oo camoolaha wata, oo cuuryaanka wata, oo culummada wata, oo caamada wata, oo ciidanka wata. Ninkaasaa dal xoreeye la yidhaahe. Kala gooyo nin ah oo ummadda qarribaa dal xoreeye maahan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waa wareey. Soomaaliyey, waa wareey. Soomaaliyey, waa wareey. Soomaaliyey, waa wareey. Waxa Xasan Sheekh wado oo ku wado magaalada Muqdishow, weliba gediga qoraxdu u dhacdayo mahay qoraxdu ka soo baxdo intii ka dhaxayda oo ah waqooyi iyo qoraxsin oo la dhaafsiiyo oo uu ku haayo xaalad ammaan maahan, xaalad odayaal maahan, xaalad degan maahan. Ninkaas halkaas oo wado waa lagu kala baxaa, waana lagu kala dhimaa, dalkuna waa ku dumaa. Ninkaas wixii talallalahu ha tashadeen, waxaan talalla lahayn ha ka leexdeen. Dhulka saas lagu joogi maa, dhulka saas lagu joogi maa. Ninka adiga waa ku ciidansaa, umushaad ka tagatay oo lacagtaadu 200 aheed oon beesa deeqin oo asagu uunan waxu qaata lahayn, 200na ou awal ka dhigay wixii ay u ahaayeen isticmaarka lagu dhaqmo uga dhigay, ayaguna hadda aysan ka saqsaqayn oo ay ku ciidan yihiin, gurgay ku jireen, haddana baldoosaan ku marsiyaa. Wax adduunka Ilaahay dal iyo dibad laga aqbali karo ama aqoonu yeeli karto ma ay ahan. Xasan ha ka joogo meesha ou socdo, ha ka joogo, ha ka joogo meesha ou socdo. Waa sasoon, waa sasoon. Waxaa la yidhi waraabihii eryadda laga badiyo, waraabihii eryadda laga badiyo inuu soo noqdee ku cunaa, qof ka xigta lama arko. Ummaddii Xasan waa ka badbadiyey, waa uu ka badbadiyey ummaddii. Waxuu dila iyo waxuu dhaca iyo waxuu qarribaa maahane lama arko. Xasan Aboor dhulkiina maydkii waa u diidey, xataa waa u diiday maydkii, maydkii waa u diidey, dadkii noolayna waa u diidey. Horta dhulka yaa loo rabaa? Dhulka yaa loo rabaa? Shacab haddii laga waayo waa lagu kala tegaa. Dalka dowladaa soo maray, nin dowladda yaqaanaa soo maray. Wuxuu ku kelmaddii ugu dambaydaa waxay ahayd: dal moogiyo dalna iiga hari maa. Hadda dadna ma joogo, dalna ma joogo, labadiiba waa isku dartay, labadiiba waa isku dartay. War waa wareey. War Xasan wuxuu wada lama adkaysan karo. War waa dameer ilmihiisii diiday. War ha joogo, war ha joogo, war ha joogo, war ha joogo. Waxaan intaas u sheegayaa wixii muslim ahoo wax yaqaanan u sheegaa, wixii arrin kalena waa u sheegayaa. Xasanna arrin ma wax la arrimayaa maba jiraanan isleeyahay. Nin wax arrin qaadahaana uma qaab eka, dhaqan adduun nin yaqaana uma eka, nin asluub yaqaan uma eka, nin wax adeegsan yaqaana uma eka. Xasanow ka bax, Xasanow, dadweynihii waa ka badiday, dowladdii waa ka badiday, ciidankii waa ka badiday, wax walba furuscelisaad ku tuurtay. Niyow islaan haddaad tahay, dalka nabadgelyo u ahay, qolo walbaba meelay deganeed waa u calaamaysneed, waana la joogay, dowladaa lagu ahay, shacabaa lagu ahay. Waa dadkii waa isku dirtay. Walaaqa aad ummadda ku hayda ka jooji, ka jooji ummadda walaaqaad ku haydo. Hadduuna kaa joojin, asaguna wixii uu ka helow, wixii uu ka helow leeyahay, wixii uu ka helow leeyahay. Waa maqasho soo maahan. Xasan Shiikh ha joogo, Xasan Shiikh ha joogo. Dhibka oo wada ha ka leexdo, dhibka oo wada ha ka leexdo. Dheef haddii ou wax ku taraa, inta dhulahow gatay oo xawaaladii xataa islaameed oo ku jiraan, hadduu wax ku dheefo ha ku dheefo, ha joojiya hadda. Toogan waa waraaba eriid laga badiyo waaye. Ummadduye ummadda ha ka leexdo, ummadda ha ka leexdo. War dalka Soomaaliya soo male, war soo dad wax garta male, soo war dalka wax gartaa soo ma joogo, war adoonna soo male, war wax samadoonyo soo male, war odayaala soo male. War dhulka sida lagu dhaqaahu wax laguma dhaqi jirin, laguna dhaqmi maaye. Ha la kala joogo oo Xasan dhulka ha ka leexdo, ha ka leexdo. Masaakiinta guryaha uga waqaaqsiiha ha ka leexdo. Anigu intaasaan uga baxayaa.
Xasan
Sheekh dowlad waaye, laakiin aniga dowlad iimaha maanta. Dhaxalka hooyadayna kama haraayo. Cadaaladda waddanka qabiilay ku dhisan tahay. Aniga gabar si xawlo kala laahay raabtiya iitii waa idin salaamay. Gabar la dulmiyaa ahay, gabar la dulmiyey. Dowladda aan dowladda ii ahay dhulmisay. Aniga hooyaday waa naag safaar culus oo habar ceebaa celiyo talweyn celi ah, naag caali gabow ah waaye, 90 jir waaye. Meeshay ku dhalatay aa maanta cagaf la iiga buubinaya. Ree abtigayow, gadaba idinka tirsaa, waa lay cidleeyey. Xasan Sheekh dowlad waaye, laakiin aniga dowlad iimaha maanta. 209 boos ah korkayga lagu baandheeyey. Meediyaha markii u horreeyan ka hadla ma aha, raalli iga noqda haddaa codka dheereeye, laakiin gabar dhibanaan ahay. Khadiijo Ismaan Maxamed ay dhasha, waa naag habar ceena ah. Soonakay warshada kabkaa laga qaaday, waxaa laga qaaday haaf jaamacadda Gaheyr, maanta dad kalea la siiyey. Sharciga dowladda u degsan ee lambar 10 la yidhaahna waxau dhigaa dowladda hadday ka kaaftoonta inay qofkeeda u celiso. Taas waa laygu qadiyey. Intii ii hartay naqshadaa saaran. Beenlow nin dhintay iyo nin dheerow markaati u qabsadaa gobolkaa naqshada saaray. 209 boos waaye. Waa layga dhacay, xoogaa la ii sheegtay, tabaraa la ii sheegtay. Dhaxalka hooyadayna kama haraayo, kama haraayo. Adinkaa laydinka rabaa waadeera karale inaad soo garab istaagtiin. Dhaxalkii hooyaday waaye. Isbuucan waa lay xiray, saldhigga Hodanaa laygu xiray. Isbuucii hore waa lay xiray, saldhigga Hodanaa laygu xiray. Kahor waa lay xiray, saldhigga Hodanaa laygu xiray. Maxkamadaa lay geeyay, guddoomiyaha maxkamadaa isii daayay, ilaan dembi layguma haye. Waxaygiyaa u dagaalamaa. 16 qofaa iskale 209-ka boos. Albaaba aana garaacin ma jirto. Maxkamadda way taal dacwadii. Abuukaatayga Cabdiraxmaan Tifo baa la yiraa. Waa wax cad. Awoodaa lay sheegaa, awoodna laysuma sheegan karo, la'aana 3 iyo 9-aa ay dhaleen, 3 iyo 9 ay dhaleen. Awood layma sheegan karo, mana ka haraayi. 209 boos waaye. Dadka degan ee hadda laa cabiro, xaaraana idinku tahay, kuma duka kartiin, xaaraana idinku tahay. Waan ii ogtiin, waan ii taqaanin reer Soonakey. Maalin kastaan taaganahay, laakiin garab ma haysto. Baan xagga dhig, garab ma haysto. Ninkii dhacaaya tignikaa wataa, qorayoo wataa, saqiir iyo kabiir waxay wataan qoray. Aawa dadkan ka dhashay? Aawa karan la wayne? Aawa karan la wayne? Haddaan karan la waayo, aawa waadeera karan leh? Haddaan waadeera waayo, aawa sabdi iyo faar culus? Haddaan faar culus waayo, aawa Abakar iyo ayaa same? Cadaaladda waddanka qabiilay ku dhisan tahay. Aniga goor Wardhiiglay ku dhalatahay, qabiil kuma korin, dowladaan ku hoos koray, laakiin dantiyaa tiri, dantii danta lagama xishoodo. Waa lay gumaadaa, gumaadayaal. Calaa kulli xaal, waa soo gabagabayaa. Dowlad ma nabci, dowladaan ku dhashay, dowladaan wax ku bartay, laakiin hadda dowlad ma hayo. Dowlad gumaada oo dhacayso ma aha. Calaa kulli xaal, madaxweynahana hal fariin u diraa. Khadiijo Qaali dhulkeeda ma dhiibi kartid, madaxweyne. Khadiijo Qaali yaaleh ma dhiibi kartid. Khadiijo Qaali warshada kabkaa ka qaaday, warshada kabkaa ka qaaday, jaamacadda Gahayra haaf ka qaaday. Ma sii kartid hadda qof kale, madaxweyne. Ilaahay ka baq. 10 jeeraan reediyaha kaala hadlay. Ilaahay ka baq, dhulkeena noo nabadgeli, noo soo celi.
Waxaa noo fiican Farmaajo, Farmaajaa noo fiican. Farmaajo umadna xoolaheed ma dhibaatayhayn, nin ay ehel yihiinna iyo takfasha soo gashada ma dhiibahayno, ma dhehayn soo burburiyo meel hebel soo qaada ma dhehayn. Maha siinaayon maanta ku buuqayno. Haddii dan guud lagu celsho, anku raalliyaana. Wallaahi haddaan dad guud oona ku celin hadda Xasan Sheekhna dan guud hadoona iyo kusoo celsho oona waxa dhaga dhisaa oona ka burburin, wallaahi iyo bilaahi tallaa ceebtiisaa bircil birqeenaqee waana leysku dila. Anigaas Cabaasoo kula hadlaaho, lacagaan waddan islaameed ka soo shaqeeyey oo riski ah aan 74-tii nin dowladdi Maxamed Siyaad Barre dejisa 74-tii aan ka gadha.
Soo dhawow Cabaas, bal waxaad ka warbixisaa Culayska ka jira dhulkii Siinaay ee dadka shacabka laga saaray.
Waa dhowahay, aada iyo aad aad umahadsantihiin idaacadda oo Heriso.
Hirisho.
Heriso, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliya guud ahaan waa salaamayaa. Salaam bacdigeed, Siinaad wax iga weydiisay. Siinay waxaa ka jirta dhibaato weyn oo wakti soo jiitamaysay, dhibaatadaasoo ah inaan la kala soocin dumar, caruur, waayeel iyo inta ummad bulshada Soomaaliya ay ka kooban tahay, inaan la kala soocin oo si arxan la-aana loo dile, loo garaaco ayaa Siinay ka dhacday. Waxaa ka dhacday 80 jir wadnihiisa ou macmil yahay oo isbitaal ou macmil ahaan ugu sameeyey iyo xanuunsayey, in saad aragteen dhulka in loogu dhiftay, loo dhibaatayhayey. 12 nino ay dhibaatayhayeen oo ciidanka boliiska iyo gobol isugu jira ee shacab ah. Kuwii shacabka ahay lama soo istaajin maxkamadaha, boliiskana lama soo istaajin. Barnaamijkaas marka wuxuu u dhigan yahay wax gacanta lagu haystoo la maamulaa waaye, laakiin ummadda Soomaaliya waxay sugaysay wax oo dowladnimo lagu maamulaa oo meel degan, mayna dhicin. Waa wada qanci lahayn 80 jirka, waxaan uga qanci lahayn markii la geeyo sharciga hortiisa, markay dadkii dhibaatada geysta ay kasoo muuqdaan, waa wada qanci lahayn. Ciidamada dowladdana waxbaan ka dhisnay. Miya abni xumo ka jirtaan? Waxaan dhahnaa mahaano ash maahane, isha hoos ugu fiirsha, eygiyaa noolaa adeegsada. Ciidamadii dowladda oo boliis leh oo haram cad leh oo leh nimanka ninka la yidhaaho ciidanka oo hurmaanta boliisiya, wixii oo dhan anukaa ayana iskula kaanga keenaa in dhulkaan lagu boobo, nagula raacdeeyo, nagula cabsi geliyo, intaasoo dhammaa nagula sameeyey. Waxaan leenaha marka waktigu wuu dhammaanaa. Waktiga dhammaha waxaa kamida madaxdii ugu dowladdan ka horeysay way timida. Maanta waxaan ka sugaynaa inayna garab istaagaan shacabkii Siinaayoo la dulmiyaan nahay. Siinay keliya maahe, inta la barakacsha si qaldanaa lagu barakacsha. Anigaas Cabaasoo kula hadlaaho, lacagaan waddan islaameed ka soo shaqeeyey oo riski ah, aan 74-tii nin dowladdi Maxamed Siyaad Barre dejisa, 74-tii aan ka gadha, sharciga ugu wareejiyey, dowladaa dejisay. Dowladda maanta burburihuna dowladdaas kama awood badno. Nin Cabdulqaadir la yidhaha Calasow oo islaanta Xasan Sheekh iyo Eeduuta, iyo nin la yidhaha Luga Dheere oo macaan liblaawo ah oo usha loo adeegsado ah, macaan liblaawo lagu dhifto laga dhigta, iyo nin la yidhaha Ismaaciil Wardheere oo ay Xasan Sheekh ilma adeer yihiin oo yabadhaal isku yihiin, oon wax naxariisa oo ay leeyihiin haba yaraatee ayna jirin, oo dadkii anuku aan ka soo jeedna xataa aan dhulka ka gadayno dhaha kanuyuu yahay heer hebel mi ahaa ukaadi aa ka jirta Siinaay. Haddee waxaan u digaynaa dadka meesha inay dhistaan raba. Anigoo 74-tii nin ay dowladdi Maxamed Siyaad Barre soo dejisa aan ka gadhee, waraaqaheydii aan haysdho, nin eedda ay soo siisay iyo nin walaalkii ilma adeernimay yihiin oo wira dhulka Siinay soo dudumi. Madaxweyne Xasan Sheikh asagoo hadda 70 jir waayo, waxaan u malayhaa inuuna xil dambo iyo maamuus dambo uuna rabinoo waxbarashana heerka ugu sarreysa u ka gaaray, madaxtinimo laba maruu ku noqday. Isl waxay ahayd Soomaaliya waxay dhahayeen madaxtinimo laba mar ku noqday, nin Soomaaliyeedoo laba mar ku noqdo ma jiro. Hadda waxay maree sanadkan ugu dambeeyo dabayaaqadiisa dadkiisiyow laayaa kusoo xigta.
Waa gartay. Beesha Macalin Dhiblaawo waxaa la sheegay in target gooni ay tahay oo Siinaay lagu barakiciyey, lagu jirdiray, lagu fadeexeeyey, lagu ceebeeyey. Haddana sidaas oo ay tahay, dagaalkii ugu dambeeyey Ceel Dheer wiilal badanaa ugu dhamaaday. Madaxweynaha in hadalkiisii ahaa dalka hala difaaca Macalin Dhiblaawo ee qaadato, isagiina Xamar uu ku burbursado marastii iyo carruurtii, sidee u aragtaa?
Wallahi aad iyo aadaan uga xunnahay. Waa runta oo anunku dad dagaalka ugu dambeeyo Ceeldheer ka dhaca gurmada Wuxuu nagu bilaaba horta markii lasoo doonto, wuxuu nagu bilaaba meel la istaago wadda aan dagaal ahaynu ma jirto. Sidaasaan u garab istaagnay. Dagaalkii markaan galnay aan waddo kaloon istaagna ana aqaaninow iyo nagu soo noqdow. Waxaa jira guryuhu markay dhisan yihiin geed aboorahoo galaa jira. Aboorkaas haddaan laga daaweyni gurigu kaa kordumiyaha. Haddee ankoo dagaalka uu noo cilaansho, dagaalka aan ku maqana ow iyo dad soo siiyey meeshaan deganaynon ku noolayn, ow dad aboorahoo manaxayaalhow iyo soo siiye aa katarabil 9 saac oo habeennimo nala gelshay, 9 saac oo habeennimoa katarabil dabada nagala gelshay. Haddaan warsa maagnana xildhibaanaan lahaynaan u dirnee, wuxuu nooga soo sheego, Ilaahaygu ogyahay nin qaangaar aan haye salaada ay dhowrane. Wuxuu yidhi madaxtooyada laydinkama rabo, Xasan Shiikhna macaan liblaawa ma rabo yiri. Uu yiri anugu inuu saas dhihin waa aaminsannahay. Madaxweyne Soomaaliyeed aan u doorana shalay Xaaji Muuse Suudi Yalxow magow iridda fadhay ou ag fadhay dadka anugu lacagta soo dirayaan kamid ahaayo garab istaagsanaay. Qabiilnimana uma soo dirayn, waxay iga ahayd waddanku uun sib hau badbaado. Dadse maanta la kala beray waxaa noo dhow kuwii shala sabinku kula dhacaya Siinaay, eegoo dadkooda u dimqaha, dadka kaloo dibadaha ku maqnaayo. Madaxweyne Farmaajona waa sugaynaa inuuna garab istaago, waanu isku hubnaa. Ogaada beesha Macaan Liblaawo taqaaniin beel dheeldheel yeele ma ah. Waxaa kow laga bilaaba horta laba xildhibaanoy lahayd in hala duudsiiyo ee hal xaba loo soo reebo, labaan lahayn asaa hal 2002 alifki ou hoos iyo marsiiyow luuq marsiiye Xasan Sheekh. Macaan Liblaawo qof uga daran Xasan Sheekh oo soo mari lahayd ma jirto. Waxgaradkanya, boqorka iyo dadka siyaasiyiinta, nin walba ciil oo wuxuu kula jiraa barkinta hoosteedu la gala asuu neefsalaya. Meel ay ka laabtaan maanta ma joogaan nabadoonyadaanya uqaashaanya, because ninka maandheydo haystaa wax lagama bedeli karo. Halkaad maanta u tagto wuxuu ku leeyahay xaal Ilaahay ha keena, laakiin wax kama bedeli karan. Marka waktigiisiyaa dhammaado gabawsiya, laakiin waxaa dhib haystaa ninka aniga dhulkayga inuu dhista raba iyo maanta jeexdo ou dabaq ka dhisto amba jiingad ka dhisto. War Xasan Sheekh haddaa daba taga bahalka Cabdiqaadir Calasow iyo Ismaaciil Wardheere, halwaa Haarun halsaa Cali Gaafe, adiga aniga bisow madaxa neesu kaga gelin rabaahe. Jag meesha kolbawaardiyaha sabaa la qaadaahe, qofka aqligana kala celin raba xuu yahay 74 anuu qofka gadhee. Haddaan saa leyla hadli diido ciidamadi dowladaa taargad lagaga dhigo asaan ka dhuudhuumahaahe. Waxa qoftana kala celin rabta haddaanay fadhidaa.
Waayahay, ma laga yaabaa in adigoo banaanka taagan dhahay Xasan filada kasoo bax, badbaado qaran iyo waxyaaba noocaas, maadaama horey aad lacag usoo dirtay oo xisbiga aad taageeraysa, hadda ma laga yaabaa in lacagtii aad soo dirtay aad ka qoomameyso, aad kula dagaalanto markaan?
May, anugu si allaale sidaan isku badbaadi karo, ummadda Soomaaliyeedna aan badbaadayn u aragnoon isku badbaadihaynaa. Xisbiga GSP hadda shala madaala hadlaya waa arkayse mii ugu xumeeday ka mareysaa. Marka koox yar oo is aruursatay oo dhaqaalaha waddanka soo baxa iyo meel la jabsho iyo meel uun inay taargadaan rabo, waxaan qabaa anugu in ummadda laga badbaadiyo. Haddii uu Xasan Sheikh uu macnaha uu isku dayo inuu is adkeeyo, iskuba adkay maa, nin wax bartayoo nin siyaasiyahoo aad u fiican waaye, laakiin hadduu is adkeeyo waa la iska badbaadiha.
Waayahay, dadkii Siinaay kula deganaa intooda badan waa banaanbaxa loo sheegay, banaanbaxaas waa baaqaday. Maxaa hadda qorshaa idin ah?
Wallaahi dadkii horta xalayaa ugu dambaysay 150 qofood aan ku isla jirna, qof walba jabadkay ku jirtaa. Ciidankaas loo adeegsaay ka baqayaan maahane, wallaahi qof heer Siinaayoo tagta inayna jirin. Waxayna huga yihiin ay ku tegi la-yihiin. Waxaa dhibe anigu idaacadda inaan u marsiiya ma rabine, nimankaas niman wax loo sheegi kara maahane. Waxaa dhibe Cabdulqaadir Cali Sobow Wadalaan oo u dhashay, istakfirullah, Wadalaan maahane, Haarun u dhashay oo islaanta madaxweynaha eeduu tahay, iyo ninka la yidhaaho Ismaaciil Wardheere oo Cali Gaafo yabadhaal Cali Gaafka sii ah. Macalin Liblaawa Siinay ha ka barakacshaa horta dhibe, mana dhacayso, ma dhacayso. Dhowr joornagaa ku celinay Siinay inay Macalin Liblaawa iyo ka barakacaan dad kale lagu beero ma dhacaysaan ku dhah. Waxaa ka mid a dadka maanta loo adeegsanayo saraakiisha Gobol aan ognahayoo gata sargaalnimadaa ka mid ah oo dadka si micnaha ay u hujuumaan sargaalnimada iyo jeebka loo gelsho loo goda ee ay saas nagu dhibaateeyaan. Hadday guriga ka dhisayaan siinay guryahana waa sii gada rabaan maahana ee Macaan Liblaawe ku dhex noolaa dooni way ogyihiin. Marka beesha Macaan Liblaawe waxaa loo geysta dhibaato weyn. Dhibaatada weyn waxaa kamid a dhulka danta guud oo dhan oo ay ku fadheen oo dhanaa la jajabshay. Waxaa kamid a madaxweynuhu Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu istaagay masaajidka Ciise uu ka istaagay, wuxuu dhah wadooyinaa dhulka loo furaa dadkan qaylaha. Waxaa waaye dadka qaylaha waa dadki wadooyinku ay mareen oo dhulku wadooyinku ma qaadin, dadka wadooyinku mareen ma ahan dhul wadooyin. Anunku inaan baxna anu kaa diyaar u haddii wadooyina maraan. Laantii Horseed oo Suuq Bacaad waxaa qaata ganacsato. MCH-kii ku dheganaayo ilmaha tallaalka dis looga sii jira waxaa qaata ganacsato. 7 mitirow todoba kor usii maraya, toddoba dabaqo kor u dhaaf. Kuwa hadda laanta qaatay oo deriska ah baqaarabisay ka dhiseen oo dumiska xoogaa waa fudeen, laakiin meeshi MCH-ka ahayd ninka uhu hantidiisii u halleeyey hala ogaado.
Haddii dowladda Xasan Sheekh ay dhacdo ama waddanka isbeddel madaxweyne kale uu yimaado, maxaa tallaabaa u qaadaysaan?
Wallaahi ummaddaas wixii ka dhexeeya ummaddoon fiirsahayn wix shaqsiyan horta mogtaa qofta shaqsiyan way noolaa kartaa, way gurigeeda iyo ilmaheeda way dabere kartaa. Waxaa jirta wax guud oo dadku ay wada fiirsadaan. Laanta Horseed waxay ka mid ahayn wixii guudoon wada fiirsanaynoon wada ilaashanyi. MCH-ku wuxuu ka mid ahay meesha ku yiilay wixii aan wada fiirsanayno naga wada dhexeeyu ka mid ahay. Intiba waa la qaaday horta amaa wadda la marsiiyahay waxay ku tiilmay ku tiilmeen ummadda Soomaaliya waa taqaanaa ama horta luuqluuqeeday shaabaa ku dhuuma amaa laleeyahay waa maya xaraash dhul ay ahayd. Waxaa waaye marka waxaan fiirsanaynay amba aan saxiix aan helno Ilaahay awoodowna siiye aan ku dumino, amba aan qaab kale ula tacaamulno, amba madaxweyne ummaddan u isxaamoona caawiyo hadduu yimaado dacwadii iyo dhibaatadii dhacda asigu ruuxiisa waa ogyahay, waa la garab istaagaynaa, waana ka codsaynaa madaxweyne Farmaajo. Shacabki waagaa u taagan yihiin inuu ila soo baxo, ummaddii wixii ka dhexeeyey uu soo celsho. Maha siinaayon maanta ku buuqayno haddii dan guud lagu celsho anunku raalliyaana. Wallaahi haddaan dad guud oona ku celin hadda Xasan Sheekhna dan guud hadoona iyo kusoo celsho oona waxa dhaga dhisaa una ka burburin, wallaahi iyo bilaahi tallaa ceebtiisaa bircil birqeenaqee waana leysku dila.
Adiga Farmaajo iyo Xasan Sheekh marka la fiiriyo siyaasi ahaan, yaa idin fiican shacabka dadtiin?
Waxaa noo fiican Farmaajo. Farmaajaa noo fiican. Farmaajo umadna xoolaheed ma dhibaatayhayn, nin ay ehel yihiinna iyo takfasha soo gashada ma dhiibahayno, ma dhehayn soo burburiyo meel hebel soo qaada ma dhehayn. Dadka guud ahaan waa u sinaayeen, dad Soomaaliya u ahaayeen. Wadankana culaysyaa un ka jira maaha, ninkaasu nin bini aadan nin Soomaaliya u ah.
Waa garta.
Anigu waxaa noo soo heray in xataa laga qaado taliyayaashaan ciidanka, xilkaa laga qaada si loo banaysto dhulkaana oo uu kamid yahay Muxudiin Warbac. Xilkaa laga qaada, xaa looga qaada? Waa ogeeda, waa ku naafoobay. Waxa looga qaada waxay ahaay, waxaa looga qaada dhibaatada yow kaa hor imaan bisaa looga qaada. Dad waxaa loo dhiibay marka qoyska hoosaa loo dhiibtay oo waxaa lagu dhahay si awooddan aan u muuqsadho ii qabo adigu maandhow.
Marka idinku hadda beesha waa ceesla ah oo Xasan Sheekh wiilkiina yahay, inaad Farmaajo ka doorbidaan soo lama dhihi karo waa xumaan oo idin geysta madaxweynaha?
Dhibaato weynow noo geysta waaye. Dhiiggaan haddaan inaan u mirno ay nagu qasabtana Farmaajaan u miraynaa, ummadda Soomaaliyeedna lamida.
Maxamed Siyaad Barre dalkan guri ugama tegin, gabdho kuwiisaana dadkama dhici jirin. Madaxdii kaa horraysana ha qaab daraadaana hadday rabaan, dalkan guryo kamaysa dhisan. Dunida shacab kacay adduunkow gilgilaa haddii nala ka leexa waayo. Waxaad ku soo tashay inaad dad lay rabto, dhicina rabto. Annaguna waxaan ku tashanaa inaan iska kaa celi karno. Mar horaan tashana. Haddaad xumaan naga beerato ee aad GSP isaga gado, laamigaanaad dhisteen. Xasan Sheekh laami nooma dhisin, guryaheennii ou naga dumiyey. Waxaad adigu miranaayo kasoo dhihi jirtaa lagu dhahaayo gegso, gegso, gegso. Shabshab ninaa ceel galaa la yidhi, markaasuu ka bixi waayey. Ninaa la socda, markaasuu yidhi, "War wadaanta iisoo taag." Waa u taagiyey, waa bixi waayey. Ninkii wuxuu ku yidhi yaa la yidhi, "Niyow, haddaad i bixin weysay ood hal gacan igu bixi weysay, shabshablana ku day." Adeer Xasan shabshablaa lagu dayaa iyo wixii asiga ka soo horreeyay, wixii ka dambeeyaba. Waxaan rabaa marka koowaad inaan arrinta dhulka ka hadlo. Arrinta dhulka farastiwan bilowgeedii ilaa maantay waxaa u taagan dad qof la dhacayo, xoolaheedii laga dhacayo waa indha adagtaa.
Laakiin tuug waa qabowyahay, waa miskiin. Tuug wuxuu la egyahay iga tag qof la dhacayo, laakiin waa indha adagtaa. Xasan Sheikh waxaan leeyahay mid haddaa maanta layn nooga bilowda qabiilka aan nahay ama dadka dhulkaas ku dirira, haddaa maanta layn nooga bilowda dilow mandate-kaada inta ka dhiman xataa 100 qof adoo naga aan naga dilin aan meel iska kaa saarayna, waa ku gaarsiiyeynaa. 15 May aan ku gaarsiiyeynaa adiyadoon 100 wiilu naga dhiman. Horta aniga habarta koobaadoo dhimee ah xaawataa ka ah, laakiin adoon 100 wiil naga dilin iyo 10 habrood aan 15 May ku gaarsiiyeynaa. Waxaa intaa ka dheeriya, adeer Xasanow, Maxamed Siyaad Barre dalkan guri ugama tegin, gabdho kuwiisaana dadkama dhici jirin, madaxdii kaa horraysana ha qaab daraadaana hadday rabaan, dalkan guryo kamaysa dhisan. Adiga waxaan barana magacyada naagahaada say wax u kala dhici ogyihiin, gabdhahaada say isbaarada u kala dhiga ogyihiin. Yaa waxaad keentay magaalada Muqdisho waxaan la arag lala maqal gabar naagtaadu dhasho aroosaya inaad Muqdisho u xirto, caalimiin kitaabba wadato iyo arday jaamacadeed iyo aqoon-yahano iyo hooyo maskiinoo dambiiltunka u saaran tahay inaad jidka u xirto gabartaada dhaqlaheeda, dhaqlaha gabartaada awgeed. Adeer Xasan, lama arag lamana maqal waxaad samaysay. Inaad hadda naga tagtaa huna kuuroon haddaad tegi diidda soo maaha. Soomaali badankeed anuu madhahay iyo Soomaali dhamigeed, annaga beesha aan nahay 15 May waa ku gaarsii karnaa 100 qof ayadoo naga dhiman. Intaadan 100 naga dilin aan 15 May ku gaarsii karnaa. Tan dhulka waa taas, waa loo soo jeedaa. Habeen lama seexdo, lama nasto, lamana cuno, lamana cabo. Waxaad ku soo tashay inaad dad lay rabto, dhicina rabto. Annaguna waxaan ku tashanaa inaan iska kaa celi karno. Mar horaan tashanaba. Midda labaad, waxaan rabaa inaan Cumar u jawaabo. Cumarow, Cumarow, haddaad ku raali geliso GSP laamigan waxba kumale reer Dayniile. Laamiga afarta ciidood ku shubtaad guree, waa gureeba meesha ciiddaa, waa gureeba halaa yaraad gurehaysin. Adiga iyo macalaa World Banki, adiga iyo World Banki maba naqaanba annaga. Guddoomiye Jacfar ka dambeeyana nama soo marin, mana naqaan, manaba aragba. Waxaan ka dhahaa bulshada horteeda, bulshada horteeda inaan ka dhaha waxaan rabaa dambiilaha mooska ku jira iyo taleefanada kuwa naga qaada adugu u talisa naga cesho, haa, naga cesho. Kuuma naqaano guddoomiye haddaadan tol noo aqoon, kuuma naqaano madax iyo mas-uul haddaadan reer Dayn ilaa aad mas-uulka ka taha noo aqoon, kuma tixgelinayno haddaadanna tixgelinayn. Dunida shacab kacay, adduunkow gilgilaa haddii nala ka leexa waayo oo waxaa Murusade ummadda Ilaahay tuugay qabtaa dadka dhibaan. Annagu tuugana ma qabna. Adoo kale hay raacaano. Ninka noogu qoora dheer waa adoo kale, ka noogu qoora dheer waa adoo kale. GSP ama iska gad ama hebelow hoosta ka gal, laguma lexaad xisbi hebel u raace. Laakiin degmada Dayniile dadka degan ma dhisan. Wallaahi xalay habeen hore gurigayga waan seexa waaye kelmadaha aad tiri. Annagaa leh, annagaa dhisanay, canshuurteennaa lagu dhisay, guryaheennaa lacagta laga qaado. Waxaa kale degmada Dayniile goofaa ku yaalla cabiroo lacag laga qaado. Degmooyinka kalema goofaa ku yaal? Degmada Dayniile suuq xoolaa ku yaal? Degmooyinka kalema suuq ariyaa ku yaal? Lacagta ugu badan annagaa iskale, annagaa le lacagta ugu badan. Dowladdu waxay wax ku dhacee oo ay askarta siihay kala xasaysay Xasan Xaraash oo inuu ku soo noqdo rababa waa lacagta Dayniile laga qaado, waa lacagta degmada Dayniile laga qaado. Anaa idin dhahaa, heeraan idin dhahaa, habeenaan idin dhahaa. Waxaan nahay canshuur bixiyayaal dowladda ogol, qaladkay leedahana waa iska qabanaynaa. Lacagta ugu badan dadka bixiyaan nahay, xaq ayaanu leenahay inaan xaqeenna helno. Xaqeenna haddaan weynana lacagteenna adinkaan isaga kiin celaynaa. Cumar, Cumaraa kuu soo heray. Adiga adeer Xasan ka horaad ba iska tegayaba. Haddaad geed xun waaba laheyd iyo haddaad hadda sii gurguuro laheedba, Cumarow, waana taqaanaa annaga heer olo oleeya, dadka dhulka u olo oleeya, wejiyadeennana waa taqaana. Anigana abtirsiimadayda maana wabxaanba kaala imida. Haddaad wax ka bedeli karto, haddaad wax ka bedeli karto, Cumarow, Murusadoo kacay haddaad wax ka bedeli karto, waa adiga meeshaan ku shirnaba sidii naag sharmuutaa kuwa gurguurto, sharmuutooyinka camala gurguurto noo soo diraa. Banaanka, banaankaa laysla tegaa, geeda hoostoodiyo qurac iyo xero oodan waa ka dhamaatay. Shaaracaa laysla tegaa, shaaracyadaa laysla tegaa. Habro waalan iyo odayaal waalan iyo ilmo waalan iyo dadaan waxoodaba la taaba karin aan nahay annaga. Haddaadna ixtiraamto waa ku ixtiraamaynaa, haddaadna ixtiraami weysana ya manjada fajada, manjada wajada, waxaad hesho, waman zaraca xasada, waxaad hesho, manjada wajada waman zaraca xasada. Qofku wuxuu beerto u gurtaa. Haddaad xumaan naga beerato ee aad GSP isaga gado, Laamigaanaad dhisteen, Xasan Sheekh laami nooma dhisin, guryaheennii ou naga dumiyey. Xasanow, hooyo umula dabadeed meel lagu sawiroon madaxnimadaada ka hor ahayn lama arag. Xasanow, cunug iskuul aaday meelow guri maran ku yimid oon adiga ahayn lama arag. Waxyaabahaad samaysa, Xasan Sheekhow, madaxweyne kaa horreeye, xataa madaxweyne kaa horreeyey iska dhaafe, Soomaaliya Talyaaniga inta ka dambaysa nin xataa waxaad hindisa hindisa sooma uusan marin. Ya hooyo Soomaaliya dabadeeda ee shaaraca lagu sawiraayo dowladda Xasanaan ku aragna. Arday iskuul aaday ee gurigoodii oo maran yimiday iyo hooyo ooyey ee hawaayuu la yidhi, adiga kaa hor lama arag. Adeer, soo wada bax, gurubsa waxaad gurubsan rabto, 15 May Allaha ku gaarsiiyo. Waxaad adigu miranaayo kasoo dhihi jirtaa lagu dhahaayo, gegso, gegso, gegso.
Xasan Sheekh Maxamuud 60,000 ayaan soo siiyey, anaaba ku nool soo dhulka igu korgalaa dhulkayga. Maxaa soo haray? 20,000 aniga macaashkayga waaye. 5,000 waxaa qaadanayo nimanka amniga iyo nimanka wadooyinka bixinaya. 85,000 xaggaan ka keena? Hooyo yaanyada goobaysanaha iyo cajiimada wareejisee, mid walbaana waa ilimida, mid awoon karinaysa iyo mid xamaalata waaye. Xaggee ka keenay? Caalamka xagaa laga maqlay? Ma waxaan gadanayaa qasri ku yaallo ee magaalada Muqdisho meel kamida? Dhulkayga ani aan ku noolahay ayaa sas looga dhaqmay. Waxaa kaloo soo haray, ciidan loo cabtana ma jirto, dowlad loo cabta ma jirto. Dadka waxaan leeyahay, tuugo isbaheysatay oo madaxweynaheeni u horreeyay. Waxaa meeshaan timi warqad aw wataa, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud 60,000 ayaan soo siiyey, anaaba ku nool soo dhulka igu korgalaa dhulkayga. Maxaa soo haray? 20,000 aniga macaashkayga waaye. 5,000 waxaa qaadanayo nimanka amniga iyo nimanka wadooyinka bixinaya. 85,000 xaggaan ka keena? Hooyo yaanyada goobaysanaha iyo cajiimada wareejisee, mid walbaana waa ilimida, mid awoon karinaysa iyo mid xamaalata waaye. Xaggee ka keenay? Caalamka xagaa laga maqlay? Ma waxaan gadanayaa qasri ku yaallo ee magaalada Muqdisho meel kamida? Dhulkayga ani aan ku noolahay ayaa sas looga dhaqmay. Marka waxaan leeyahay da shacabka Soomaaliyeed, dowlad loo xirta ma aragnay. Xitaa annaga heeraa meelaa ku nafisna weyna markaan idaacad luuqyada inta la galno sida dad tuugo ah oon xorba ahaynba aan markaa iska duubno. Heer waxaa la gaaray nimanka oo degmada nagu matalo inta baxaan idaacadihii inay inta weeraraan ilaa ha agtina ay u xiran yihiin. Waa caddaynteeda, waa arki kartii Facebook meel walba oo yaallaa. Kuwa ka horreeyana waxaa la yidhi bixi ama se xabsigaan gal ama fiideoga aa meeshan soo dhigtay ka bixi. Naftiisa nin walba naftiisa oo naf kasta naftiisa ka jecel yahay. Fiideogiina meesha waa ku saaray. Kii ka saari waayey oo Soomaalinimo muujiyey oo aniga ii dhimanayo oo fiideoga inuu bixiyo oo cabashada hooyooyinka u dulqaada waayane, xabsigoo weli ku jiraa. Inaan ninaa maqlin ma jira umalaynaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowlad loo cabtay ma jirtee, xaafadaha kasoo wada baxo, sheegta xibintiinaan leeyahay. Dhammaantiina saa xaafadiina joogtiin kasoo baxa. Waa kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan ka teganay koleyta waa dhimale, waa ii dhahan yihiin.
Down Xasan Sheekh, down, down madaxweyne, down. Waxaa tahay dhaalim dulmiyey intaan oo muslimiina oo weliba ay ahayd dowladdu inay u qidmayso, inaad maanta qori iyo muxuu ahaa cagaf cagaf aad la daba taagantahay. Ilaahay waxaan ka baryaaya inuu dadka kaa qabto. Ninka hadda taliyaha ciidanka booliiska ah ama kan gobolka Banaadir haysta ee macalimahda la yidhaahdo, dabcan aniga waxaan aaminsanahay in uusan mudnayn darajada uu huwan yahay. Waa nin u soo tafaxaytay inuu cid kasta dhibaateeyo, u cagajugleeyo. Maanta dadkan inay inta ku nafisaan waxaa sababay isagaa sababay. Wuxuu ka qayb yahay mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu ugu sarreeyo ee boobka iyo barakicinta ka haya ama ku haya dadka Soomaaliyeed. Marar badan baan sheegay, maanta ugu dambeysay, berina waa sheegayaa: waxaa tahay dhaalim dulmiyey intaan oo muslimiina oo weliba ay ahayd dowladdu inay u qidmayso, inaad maanta waa ka xumahay dowladdii aad u igmatay inay saa idii gelayso. Laakiin ogaada, marka dowladda sidaa ay diiddo ama ay ka leexato wixii aad u igmateen, waxaad xaq ugu leedihiin qodobka 20aad ee Sheekh Cumar uu sheegay, annaguna hore aan oga dhawaajinay, inaad diidmadiinna iyo cabashadiinna iyo dareenkiinnaba ku soo bandhigtaan cabasho, inaad gabayo ku dhigtaan, kusoo bandhigtaan suugaan, kusoo bandhigtaan banaanbaxna aad kusoo bandhigtaan. Marka dastuurka baa idin siinaya, xataa permission uma baahnidiin. Baabuur haddaad wadato ama mooto bajaaj haddaad wadato, microphone baad saaranaysaa: "Down Xasan Sheekh, down, down madaxweyne, down." Intaas xaq baad u leedahay, uma baahnid. Ninka hadda Taliyaha ciidanka booliiska ah ama kan gobolka Banaadir haysta ee Macallimahda la yidhaahdo, dabcan aniga waxaan aaminsanahay in uusan mudnayn darajada uu huwan yahay. Waa nin u soo tafaxaytay inuu cid kasta dhibaateeyo, u cagajugleeyo. Maanta dadkan inay inta ku nafisaan waxaa sababay isagaa sababay. Wuxuu ka qayb yahay mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu ugu sarreeyo ee boobka iyo barakicinta ka haya ama ku haya dadka Soomaaliyeed. Marar badan baan sheegay, maanta ugu dambeysay, berina waa sheegayaa: waxaa tahay dhaalim dulmiyey intaan oo muslimiina oo weliba ay ahayd dowladda inay u qidmayso inaad maanta qori iyo muxuu ahaa cagaf cagaf aad la daba taagantahay. Ilaahay waxaan ka baryaaya inuu dadka kaa qabto.